Duhur wanaagsan dadkana maqlayo, waxaad ku soo dhawaataan warka duhur ee KNN, waxaana ugu waaweyn.
Al-Shabaab oo saakay la wareegay deegaanka Daarunicma iyo diyaarado dagaal oo duqeymo ka geystay halkaasi.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo howlgal qorshaysan ku burburiyey maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo gacanta ku soo dhigay rag lagu eedeeyay inay kufsi iyo jirdil u geysteen gabar.
Diyaargarow ku aadan munaasabadda 1da Luuliyo oo berri ku beegan oo ka socda magaalada Muqdisho.
Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland oo madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu sabab u yahay qalalaasaha ka taagan magaalada Garowe.
Xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo maanta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Soomaalida ku nool dalka Faransiiska oo soo wajahday cabsi ku aadan banaanbaxyo rabshado wata iyo boob oo halkaasi ka socda.
Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu waaweyn.
Dad badan oo ku dhintay daadad ku fatahay dalka Koonfur Afrika.
Iyo dowladda Burkina Faso oo dalkeeda ka mamnuucday telefishin laga leeyahay dalka Faransiiska.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira halkan uga akhrin doona anigoo Ifraax Axmed Xuseene iyo Shucayb Maxamed Daahir ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen.
Ugu horeyn aynu ku bilownay, dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saakay la wareegay deegaanka Daarunicma, iyada oo diyaarado dagaal halkaasi duqeymo ay ka geysteen. Wararkii ugu dambeeyey deegaanka Daarunicma waxaa soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in diyaarado dagaal saacadihii lasoo dhaafay ay duqeeyeen maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee saaka la wareegay deegaankaasi Daarunimca. Waxaana la sheegay in diyaaradaha dagaalka ay beegsanayeen gawaadhida dagaalka ay siteen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saaka la wareegay deegaankaasi. Waxaana la sheegay in dadka deegaanka badankooda iskaga barakaceen deegaanka Daarunimca, kuwaasoo ka cabsi qabo in ay waxyeeleeyaan maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee halkaasi la wareegay. Saaka aroortii ay ahayd markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la wareegeen Daarunimca, kaasoo ay wax dagaal aysan kala kulmin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay kal hore iskaga baxeen deegaankaasi Daarunimca, kuwaasoo gaaray dhinaca deegaanka Alkowsar oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Balse haatan ayaa wararka waxay sheegayaan in ay dhaqdhaqaaq xooggan ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo ka wado duleedka degmada Ruunirgood si ay mar kale ula wareegaan halkaasi ay uga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaasi aan ka helayna ayaa waxay sheegayaan ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka soo baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo xoojinayo ciidamadii deegaanka iyo kuwa dowladda oo kal hore ka soo baxay deegaanka Daarunimca, oo halkaasi ay doonayaan in ay dib u qabsadaan deegaankaasi. Bilooyin ka hor ay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Daarunimca, kaasoo ay doonayeen in ay la wareegaan deegaankaasi Daarunimca, balse ciidamada deegaanka ay ka hortageen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo damacsanaa in ay la wareegaan deegaankaasi Daarunimca. Ma jirto ilaa haatan wax warar oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada oo ku aadan la wareegitaanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la wareegeen saaka deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ee Al-Shabaab waxa ay kusoo xoogeysanayeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayagoo weerar ka geysanayay qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxay warar oo kusoo kordho wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan xaaladda deegaanka Daarunimca. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Harmacad ayaa howlgallo qorsheysan ku burburiyey maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ha inoo faahfaahiyo.
Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ay ciidamada dowladda federaalka ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan Oo ay sameeyeen ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi Afgooye, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday goob muhiim u ah Al-Shabaab. Ciidanka Haramcad ayaa howlgalkan waxay ku burburiyeen maxkamadda Al-Shabaab ee ku lahayd degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ku dhacay si nabad ah kadib kolkii ay halkaas kaga carareen Al-Shabaab ee sida dhuumaaleysiga u joogay Shabeellaha Hoose, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda. Ciidamada dowladda federaalka ah ayaa sidaan oo kale hore u burburiyay maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahayd duleedka Muqdisho iyo deegaano kale, kuwaasoo ay ugu yeeri jirtay bulshada caasimadda. Howlgalkan ayaa imaanaya iyadoo uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab oo aysan dowladda muddo qaadin wax howlgal ah oo muuqda oo Al-Shabaab kanan ah. Bilihii u dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inuu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kastoo hadda weli hadalkaas u muuqda mid aan dhaqangelin, islamarkaana dagaalka ka dhanka wejigiisa labaad uusan si saxa ugu bilaaban goobihii loogu talagalay.
Taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen laba nin oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falal la xiriira kufsi iyo jirdil ay u geysteen gabar yar. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in taliska qeybta waa galbeed ee saldhigga degmada Wadajir howlgal ay fuliyeen ay kusoo qabteen laba eedeysanayaal, kuwaasi oo fal kufsi iyo jirdil isugu jira u geystay gabar. Waxaana taliska booliiska ay sheegeen in labadaasi ruux la waafajin doono cadaaladda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir ay wadeen howlgallo ay ku baadigoobayeen dad la sheegay in falal liddi ku ah amniga ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana ugu dambeeyay shalay oo ay soo bandhigeen ciidanka nin ay sheegeen ama nin ay ku eedeeyeen in uu xatooyo, waa in uu xaday gabar yar.
Markana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka socda diyaargarow xoogan oo loogu dabaaldegayo munaasabada 1da Luuliyo oo ku beegan berri. Balse 1da Luuliyo waxa ay kulansatay waa xorriyaddii koonfurta oo madax banaani ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, ahna israacii gobolada koonfurta iyo waqooyiga oo halkaasi ay ka dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ay ka qayb galaan caawa saqda dhexe.
Markaana Garow haddii aynu eegno, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax ayaa madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Deni ku eedeeyey inuu sabab u yahay qalalaasaha ka taagan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf siyaasi ah uu ka taagnaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa waxaa arrintaasi ka hadla guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre. Guuleed ayaa sheegay in madaxweynaha talada haya ee gacantiisa ku jiro xalka, islamarkaana danihiisa gaarka uu doonayay inuu ku fusho doorashooyinka. Waxa uu sheegay inuu kusoo hungoobo doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya, haddana uu rabo inuu lacago fara badan ku bixiyo Puntland. Waxa uu tilmaamay in isaga oo 5 bil muddo xileedkiisa heesu uu doonayo muddo kororsi, taas oo ah wax aan la aqbali karin.
Anu waxaan aaminsanahay, marar badanna sheegay, problemka jiraay waa damaca madaxweynaha ee muddo kororsiga. Macquul ma tahay 5 bilood baa ka hartay xilligii madaxweynaha la doortay in ilaa hadda wasiir hadda Caydiid waa fadhiyaay wuu ku laaban karaa? Doorasha ma dhacaysaa 8da January? Ma sheegi karaan. Madaxweynuhu 3 sano iyo bar waxaynu dhaqaale haysanay, waxaan resource haysanay, waxaynu caqli haysanay, waxaan waqti haysanay, dan gaaroo Xamara uu geliyey waddantiisa gaarka ah waa soo waayey. Tiibu haddana wuxuu ka bilaaba halkaan bartii kusu bilaabo. Aniga gudoomiye ku-xigeenkayga waa kan. Maxaan isku casili la'aano? Waxaan isku casili la'aano hashiiba waa qafilay odow aan ku shaqaynaynay. Degmooyinkii buu fariisin waayey, soorkiibuu dhisi waayey, wixii nagaga xirnaa xukuumaddu noo diiday. Markaan 3 bilood joognay oo dadkii la doortay January baanu iscasilaano. Sartu waxay ka quruntay madaxweynuhu inuu kororsaduu rabaa wax allaala waxa dimuqraadiyad, dastuur, dhaqaale, ciidan maasoo la geeyo 100-ka tiknikada ahoo madaxweynaha hadda ku wareegsan oo lagu xoreeyo Laascaanood. Wax allaale iyo wixii resource aan lahayn waxaan haddana gelinay madaxweynuhu inuu dan gaara ku wato. Halka waxaa markaan iila muuqataa, madaxweynuhu waa madaxweynahayagii, xukuumaddu waa xukuumaddayadii. Wasiir Caydiid faqaatilu buu soo hormariyey, fa aslixu waa ka booday aayaddii Qur-aanka ahayd. Aqli iyo xikmad bay u baahan tahay.
Isagaa hoggaan waddanka madaxweynuhu u ah, odaygii mas-uulka u ahaa weeye. War inta bahashu gacantaada ku jirto oo Khaatumo isaga aysan kugu dhicin, madaxweynuhu halkeen oo waxaan kala deji oo kala furfur, mid kaa soo horjeeda iyo mid ku taabacsan iyo mid ku necab iyo mid ku jecel, adaa madaxweyne u wada ah. Halkeena waxaa bahash dhulka dhig oo xalli. Anu waxaan qabaa inay wax badan soo dhoweynayso. Halka labaad, hadduu inta adugu garan waayo simadeeni marjaceennii aynu iimaansano.
Dhowaan gacanka hadal ka dhacay magaalada Garowe ayaa sababa dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna salka ku hayay dagaalkaasi furista dastuurka Puntland oo aada uga soo horjeedeen mucaaradka maamulkaasi.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa maanta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wararka ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in duleedka magaalada ay xiisad dagaal ka taagan tahay, taasi oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xiisadan dagaal ayaa si gaar ah uga taagan bariga magaalada, gaar ahaan aagga xerada Gooja Cadde oo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada hubaysan ee labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in milatariga Somaliland iyo ciidanka deegaanka ay haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan halkaasi, taasi oo uga sii darayso xiisada taagan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay heleen gurmadyo kala duwan oo ciidan ah, kuwaasi oo saacadihii u dambeeyey gaaray duleedka magaalada Laascaanood si ay ugu biiraan dagaalka ka socda halkaasi. Dadka deegaanka ayaa dhankooda cabsi ka muujiyey in mar kale uu dagaal ka qarxo halkaasi, maadaama labada ciidan ay guluf ka wadaan duleedka xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Somaliland iyo SSC oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi. Dagaalo culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaa maalmihii u dambeeyey dib uga qarxay aagga Laascaanood, kuwaasi oo ay barbar socdeen duqaymo khasaare xoogan geystay, kuwaas oo iskugu jira guryo ay degan yihiin dad shacab ah iyo goobo ganacsi. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo bayaan kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaalada adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo loogu baaqay in Somaliland ay ciidamadeeda kala baxdo, sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidamada SSC si gargaar loo gaarsiiyo dadka waxyeeladu ay soo gaartay.
Soomaalida ku nool dalka Faransiiska ayaa waxaa soo food saaray cabsi ku aadan banaanbaxyada rabshadaha iyo boobka wata ee ka socda gudaha dalkaasi. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Banaanbaxyo xooggan ayaa ka socda gudaha dalka Faransiiska, waxaana cabsi ay soo wajahday dadka ajaanibta ee ku nool dalkaasi oo ay Soomaalidu ka mid yihiin. Waxaa jira boob ay mudaharaadayaasha ku sameynayaan goobaha ganacsiga ee caasimadda Baariis iyo magaalooyin kale ee dalkaasi, waxaana ilaa hadda booliiska ay xireen boqolaal ruux oo loo haysto dembiye kala duwan. Bulshada Soomaalida ayaa ka mid ah boqolaalka qaxootiga ee ku nool dalkaasi. Bandow ayaa lagu soo rogay qeybo ka mid ah dalkaasi oo ay ugu horeyso magaalada caasimadda ee Baariis, waxaana dadka lagula talinayaa inay joogaan guryahooda si ay u saameyn rabshadaha. Ilaa iyo hadda 249 askari ayaa lasoo warinayaa oo booliisa inay ku dhaawacmeen rabshadaha, waxaana jira dad kale oo shacaba kuwaasi oo banaanbaxyada dhigaya islamarkaana iyaguna ay dhaawacyo soo gaareen. Ciidanka booliiska ayaa sheegay in ka badan 600 oo qof in loo xiray rabshadaha ka socda dalkaasi, kuwaasi oo ku eedeysan inay falal la xiriir rabshada abuur iyo billaqo ganacsi ka sameeyeen dalkaasi. Mudaharaadyada rabshadaha wata ayaa bilowday kadib markii askari ka tirsan booliiska uu dilay wiil asal ahaan kasoo jeeda dalka Aljeeriya laguna magacaabo Nahel oo 17 jir ah. Dadka banaanbaxaya ayaa dalbanaya in cadaalad uu helo wiilkan dhallinyarada ah. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay ku howlan tahay sidii dib loogu soo celin lahaa ammaanka iyo kala dambeynta, balse waxaa muuqata in xaaladdu weli kasii darayso. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la filayaa inuu kulan la yeesho golihiisa wasiirada si looga hadlo rabshadaha kasoo cusboonaaday dalkaasi maalmihii lasoo dhaafay.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 7 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen daadad ku dhuftay gobol ka tirsan dalka Koonfur Afrika, iyadoo laga cabsi qabo inay kororto tirada dhimashada. Deegaano badan oo ku yaala koonfurta bari ee gobolkaasi ayaa waxaa toddobaadkan ku dhuftay roobab mahiigaan ah oo dabaylo wata. Meydka haweeney iyo gabar dhalinyaro ah ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee laga soo saaray kanaalka magaalada. Ugu yaraan 70 guri ayaa ku burburtay, in ka badan 150 qofna waa ay ku guryo beeleen. Kooxda maareynta musiibooyinka ayaana weli qiimeyneysa ama qiimeyn ku wada fatahaadan.
Ugu dambeyntiina, dowladda Burkina Faso ayaa muddo 3 bilooda ka mamnuucday dalkaasi mid ka mid a telefishinada laga leeyahay dalka Faransiiska, iyadoo lagu eedeeyey inuu faafiyey warar been abuur ah oo ku saabsan rabshado ka dhacay gudaha dalka Burkina Faso. Golaha sare ee isgaarsiinta ayaa ku eedeeyey kanaalka LCI in uu sheegay in kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama dalka Burkina Faso in si xowli ah ay ku socdaan, iyada oo ciidamada dowladdaasina uu ku sheegay in ay yihiin kuwo aan awood u lahayn inay ka hortagaan. Bishii Abriil, dowladda Burkina Faso waxay eriday saxafiyiin u shaqeynayay wargeys laga leeyahay dalka Faransiiska. Sidoo kale waxa ay shaqada ka joojiyeen laba idaacad.
Warkii duhur oo aad KNN kala socoteenna waa naga intaa maanta.